Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin. Waxaa magaalada Muqdisho saaka laga dareemayay abaabul ciidan oo fara badan, iyadoo magaalada inteeda badan ay ahayd bandow. Waxaana la arkayay gaadiid fara badan oo ay ku raran yihiin ciidamo hubaysan, kuwaas oo la sheegayo inay dhowaan ku duuli doonaan maamul goboleedka Jubbaland ama Puntland midkood. Madaxweyne Xasan Sheikh oo haddeer gacanta ku dhigay magaalada Baydhabo kana saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu halkaasi ka helay kalsooni ayaa la leeyahay. Waxa uuna qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu weeraro maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland midkood, kuwaas oo diidan qorshaha Xasan Sheekh oo ah in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka Soomaaliya.
Xamuud saaxiibo, ma ogta xasidkeena wuu batee? Maxaa keena qof walbaba inuu xarashka nooy aa u bixi saaxiiba kumandoos bane caga jugleska ma baaqno ciyaalnimane.
Gawaaridaas iyo ciidamadaas fara badan ee aad daawateen daawadayaal waxay ku sii jeedaan ayaa la leeyahay Puntland ama Jubbaland midkood, halka maanta Siciid Cabdullaahi Deni isagana uu hadlay, sheegayna inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay waxyaabo lala yaabo in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay la timid dhaqan cusub oo ah in lagu duulo maamul goboleedyadii loo baahnaa inay la shaqeyso. Balse haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay kusoo duusho Puntland, uu diyaar u yahay iskana difaaci doono, ayuu ka dhawaajiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qaabilay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Haddaba kulankaasi u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada maxaa ka soo baxay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka gaarka ah ee Danab, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Farshabeel ee hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bandow habeenkii ah ka dhaqangelisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xilliyada habeenkii ah dhammaan goobaha ganacsiyada ay xiran yihiin, wax isku socod ahna uusan jirin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma waxay cabsi ka qabtaa inay weerar kusoo qaadaan ciidamadii Awdiin la isku urursanayay, kuwaas oo taageero u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen? Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday qaybta saddexaad ee howlgallada taageera iyo xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah. Haddaba muxuu kala hadlay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Ee daawadaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay shacabka magaalada Muqdisho ku nool maanta waxa ay ku waabariisteen bandow, waxaana la arkayay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka caasimadda oo xirnaa lagu arkayay gawaari fara badan oo ciidamo ah, kuwaas oo loo daabulayay deegaanada Jubbaland iyo Puntland, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh ka damacsan yahay inuu weerar ku qaado madaxweynayaasha maamul goboleedyadaas. Xasan Sheekh ayaa dhiirigelin ka helay kadib markii ciidamadiisii ay gacanta ku dhigeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo uu ku sugnaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ku duulay ciidamada qaranka. Ugu dambeyntiina Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada Baydhabo, isagoo markaasi ka cabsi qaba in markaasi ciidamada ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu abaabulayay maalmahanba ciidamo fara badan, waxaana la sheegayaa inay ku duuli doonaan ciidamadaasi midkood maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Horey Xasan Sheekh waxa uu ugu duulay Jubbaland, waxa uuna kala soo kulmay dhabarjab aad u weyn, iyadoo la arkayay ciidamadiisa oo firxad ah, kuwaasoo u galay dowladaha dariska la ah Soomaaliya ee Kenya.
Axmedoobe wax ku samayn kara maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogta? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidda xukumaa la ogaanaya markaas. Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, nin waliba meeshuu ceelku galay saa biyo ka soo qaban doona.
Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadinaya.
Balse markaan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu tijaabiyo oo uu ku duulo maamul goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey howlgalladaasi la filayo in dhowaan ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo weerar afka ahna ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan ku cusub dowladnimada, kaas oo ah in xoog lagu muquuniyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna ay diyaar u tahay inay iska dhiciso dagaalna ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya arrintaas.
Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan, oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yiraahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelana waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud in ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii lahayd, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii lahayd.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo kula kulmay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa duqa degmada ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amniga ee magaaladaasi, dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada, horumarka laga sameeyey adeegyada aasaasiga ah iyo caqabadaha weli taagan ee u baahan taageero dheeraad ah. Duqa Baydhabo ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay qorshayaasha maamulka degmada ee ku aadan horumarinta magaalada, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey shaqada maamulka degmada Baydhabo, isagoo xusay in horumarka magaalada uu ku xiran yahay wada shaqayn dhab ah oo dhex mara hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka ah.
Sidoo kale, madaxweynaha ayaa amar cusub duldhigay hay-adaha dowladda, isagoo furay in la dardargeliyo hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijyada gurmadka ah si loo xoojiyo adkeysiga bulshada loona horumariyo kaabayaasha nolosha ee magaalada. Kulankan waxaa ka qaybgelaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bandow habeenkii ah ka dhaqangelisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bandowgan ayaa saameynaya dhaqdhaqaaqa shacabka inta lagu guda jiro saacadaha habeenkii. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mamnuucay in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo laga reebay oo keliya ciidamada ammaanka sida booliska iyo hay-adda NISA, kuwaas oo si buuxda loogu ogolaaday inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Go'aanka cusub ayaa imaanaya xilli ay sare usii kacayaan walaacyada la xiriira amniga kadib isbedelo siyaasadeed oo dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo sababay xiisado u baahan in si dhow loola socdo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee booliska, isagoo si cad u faray in si adag loo dhaqangeliyo awaamirta cusub ee amniga. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in aan gebi ahaanba la aqbali doonin in qof shacab ah uu hub ku dhex qaato magaalada habeenkii, isagoo xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amarkan. Sidoo kale, waxaa la faray ciidamada ammaanka inay kordhiyaan roondooyinka habeenkii si loo xaqiijiyo in amniga si joogto ah loo ilaaliyo, islamarkaana looga hortago falal kasta oo liddi ku ah nabadgelyada magaalada. Waxaa sidoo kale la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo galaya ama ka baxaya Baydhabo, iyadoo la doonayo in si buuxda loo hubiyo ammaanka iyo in laga hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida magaalada Baydhabo. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa si gaar ah loogu xilsaaray sugidda amniga gudaha magaalada Baydhabo, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgeli doonaan hareeraha magaalada Baydhabo si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan cutubka gaarka ah ee Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Farshabeel oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in si xeeladeysan loo soo abaabulay weerarkaasi, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Waxay tilmaameen in ciidamada ay si guul leh u gaareen bartilmaameedyadii loo qorsheeyey, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo ay kooxahaasi ku lahayd deegaanadaasi, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale, saraakiishu waxay xuseen in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah ee dhaqaaqooda uu ka jiro ee gobolada Jubbada Dhexe. Ciidanka Danab ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan, kuwaas oo lagu beegsanayo hoggaanka sarsare ee xubnaha firfircoon ee kooxdaasi, si loo yareeyo khatarta ay ku hayaan amniga dalka. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal miino baaris ah ka fuliyey deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidamada ayaa ku guuleystay inay waddada ka saaraan miinooyin ay Shabaab ku aaseen goobahaasi, kuwaas oo khatar ku ahaa nolosha shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka deegaanka. Howlgalka miino saarista ah waxaa fuliyey cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo u xil saaran ka hortagga iyo soo saarista walxaha qarxa, iyadoo la sheegay in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo badbaadada shacabka iyo isku socodka guud ee deegaanadaasi. Ugu dambeyntiin, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay saraakiisha sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa kulankan la qaatay taliyaha qeybta saddexaad Sareeye Guuto Tekulo Hurusi, kana qaatay warbixin ku saabsan howlaha qeybta, horumarka howlgallada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen taageerada howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale, wuxuu carabka ku adkeeyey wasiir Fiqi muhiimadda ay leedahay sii xoojinta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada, isagoo saraakiisha Itoobiya ka dalbaday inay xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin militariga Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda gaashaandhigga ee lagu xoojinayo xiriirka saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan howlgalka AUSSOM, si loo dardargeliyo guulaha laga gaaray la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta howlgallada wadajirka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo laga arki jiray fargelinta siyaasadeed ee ku hayaan Etoobiya. Tan ayaa muujinaysa sida xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya uu isku bedelay, iyadoo labada dal ay ka gudbeen marxalado hore oo soo jireen ah iyo xiisado siyaasadeed oo isfahan la'aan ah, una gudbeen heer cusub oo iskaashi ah iyo wada shaqeyn ku dhisan. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.